Warsangeliyow, wasoo kaa mid haddaad dhimatay, haddii kale Warsangeli baad. They don't care. Run baan ii sheegayaa. May soo tacsiideen, may ka hadlaan, may hadduuba iska aamusay ninka la yidhaha Deni uu hawsha hoosta ka wato, iyaga maxaa ku dhacay? Ila watay qaylinayaan waagaan Laascaanood aadan oo lahaa tolo ayay lahaayeene. Maanta may tolo ayay yidhaahdaan? War caaqilka maxaa loo dilay bay yidhahdaan. Kuwa masaakiina oo Baran jooga oo booliisa ayay DNA ka soo qaada, orday taga, acti imaado, acti gareeya. Meesha Warsangeli laga burburiyena waa Baran. Run baan ii sheegaya. Miyaad aragteen iyagoo mudaharaadaya? Miyaad aragteen iyagoo dan ka hadlaya? Hadba cagacagaf baa loo geliyaa meel, cagacagaf habaas baa lagu dilaa. Horumarka eeg, Puntland horumar bay noo soo wadaa, horumarka iyaga daawada, basay iska soo duubaan, horumarka iyaga daawada, dee waddada naloo sameeyey. Caqliga Warsangeli waxaa dilay meel la yidhaha Barbads. Iyagoo hadlaya arki maysid. Shalay waxaa loo geeyey 200 oo wiil oo sakhraamiina oo kuwii waddada xidhan jiray baa inta laga qaaday waddooyinka baa la yidhi aynu ku daadino Baran, iyaga ha qaseen, khamriga ha bareen, gabdhaha ka kufsadeen, iyaga ha kufsadeen, ha laayeen, xagga aynu ku tuurno ee yidhaha lacag baanu ku siinaynaayo, waynu ku tababaraynaayo, waa ciidanoo meesha fadhiisanaya. Xitaa waxaan odhan kara waa wiilashan dhulkii iyo dhulkoodii dundumiyeyo waddooyinka maalin kasta qabsanaya, anaga hanoo keenin ciyaal suuqa oo khamriga cabay hanoo keenin oran kari waayeen. Markaasay sawirayaan, ciidan baa naloo keenay Baran, ciidanka la keenay soo ma aragtaan, Deni baa keenay. Hadda waa wiilal yaryar dibjiriina. Ciidanka Puntland leedahay maxay tahay? Ciidanka xaggu joogaa Puntland leedahay? Ma Galkacyo iyo Garowe iyo ma la arko? Maxaa loo arki waayey? Ka idinka laynii keenayo ma iyagu haystaan? Maalin kasta ninkiina soconaya haddii laydinka dilo, maalin kasta ninkiina caqliga leh haddii laydinka dilo, maalin kasta ninkiina fekeraya haddii laydinka dilo, maalin kasta cuqaashiina haddii laydinka dilo, ayadaan xitaa su'aal aan war annaga iyo abwaanka iyo ninka guddoomiyaha oo maanta madaxweyne ku-xigeenka ka ah ee meesha la yidhaahdo Laascaanood ayaa ka caqli leba. Inta kale Warsangeli caqli ma male, waa zero caqligood. Annaga keliyaa fikirna oo Warsangeli ka fikirnaba. Haddaad weydiisaan wiil yaroo Majeerteen waxay soo akhri kuu qoraya, hebel hebel wuxuu yidhi, ma maqashay odaga waxaa lagu dilay, odayaal baa la socday. Bal isagii magaaladii way degan yahay lagu dilay, adeerkii weeye, xaaladiisu la socdaa, in been laga sheegayo waa arkaa, in inta si xun loo dilay oo weliba axmaq darre ah loo dilay oo weliba si aan bini aadan loo dilay, ilaa qofka hal baab lagu soo tuura, shan lagu soo tuuray, si aanu xitaa lafihiisa u muuqan oo u noqdo dambas laga dhigay. Maanta wuxuu la soo istaagayaa wiil yara Majeerteena wuxuu yidhi haadhe oday baa la socday, khatara khatara baa lagu dilay. Isagaa faafinaya, isagaa loo soo dhiibaya, because waa la ogyahay imaanu caqli iyo maskax aanu lahayn, waa la ogyahay. War wiilkaa yar muxuu kaaga caqli badan yahay? Adeerkii Deni difaacaya, kaagii la dilayna bahalkeenaya, kaagii maanta maxruumka ah oo fadhiye aan hadli karayn ay ka dhigeen dambaska, isagoo magaaladiisa ka soo baxo, magaaladiisa u socdo, dhulkiisu jooga, aanan adna dhibaato ka qabin, adna aanan ka qabin, cid kalena aanan ka qabin. Maxay tahay Majeerteen dhibaatada ay ka qaban ninkaas isaga? Ilaa adigu ma aragaan, miyay kaa intelligence yihiin? Waxaan is idhi nimanka Warsangeli, odayga Warsangeli markuu dhalayay autism buu dhalay. Warsangeli waa autism, wallahi waa wada autism weeye Warsangeli. Odaygii Warsangeli dad buu ka tegey, laakiin dad autism uu ka tegey, ma fekeraan, caqli male. War nimankan xanuun baa haya, waa jiran yihiin, yaan dhulka lagu sii dayn, dhulka hala control. Wallaahi bilaah wax ay maanta bal nimankaan cadhoonayn, bal Baran lagama mudaharaadin, Xiingalow lagama mudaharaadin, Yube lagama mudaharaadin, xitaa shuruucda ma muujinay, ma ay ka fekerin. War dadkan ninka kaa dhimanayo walaalkaaya xitaa u istaag ma oranay. Waxaa ku socda dhib ku socda, way kula murmayaan. Bal aynu halkaa bal aynu raadino sababta lagu dilay. Afar Warsangeli ayaa wada fadhiya. Bal sababta lagu dilay aynu raadino. Talo ma Deni baa dilay? Talo ma Imaaraadkaa dilay? Talo ma waxaa dilay Maraykan? Halkaa bal aynu ka eegno baa la leeyahay. Waa wada fadhiyaan, saasoo wada fadhiyaan, waa wada fadhiyaan, zero. Waa arkay Deni, Deni baa arkooday, Deni baa arkoodo ka hadhi waayey. Wuxuu ka dilay iyagoo baarlamaanka fadhiya oo guddoomiye baarlamaanka fadhiya buu 20 Warsangeliya oo wiil intuu meydkooda kacay guuracay oo halkaa ku leeyahay oo yidhi weliba halkaa intaad ku aastaan hadda hadda way maad ii keentaan qof kale oo ah aan guddoomiye ka dhigo. Miyay ka hadleen? Miyay wiilasha yar ka hadleen? Iyagoo mudaharada miyaad aragteen?
Iyagoo ka hadlaya miyaad aragteen? Walaale, muxuu Danay ku dilay? Dee Danay waa ka xaq daran yihiinay walaale bay ku odhanayaan. Baran bay ku nool yihiin dadkaas. Ma aha Warsangeliga kale, waa dadka Baran ku nool. Waa zero, waa zero wey. Dubays waa dad xiniyala, iyagaa halkaa dhigay. Dubays waa dad jira, iyagaa halkaa dhigay. Cumarku waaba zeroba. Cumarku, reer Cumar soo lama yidhahdo, Warsangeli lama yidhaahdo. Dhiigoodu waa biyo, dhiigoodu waa biyo. Ragga dhaqdhaqaaqaya oo maskaxda leh oo wax ka jirircoonaya, wallahi waa Dubays. Haddaad aragtid nin dhiig badan oo fifikanaya, war ma Dubays baa tahay? Warsangeliya, war ma Dubays baa tahay? Anagu Cumar kuma ogeyn waxaas. Haddaad aragtid nin xoogaa jirkiisu kacayo, dhiig leh, war ma Cumar, war ma Dubays baa tahay ku dheh. Maanta dadkoodii baan ka hadli karayn, ummaddoodii baa lagu laynayaa. Beri maxaa iman doonaa? Magaalada Badhan oo saa marfacyo loogu tuuray, duldhuga saas gantaal loola eeganaya, diyaarad loola eeganayana inaan garanaynin oo aynu halkaa wada fadhinaa iman doonta. Maxaa iman doona? Dhulkii oo laydinka qaadaa iman doonta. Maxaa iman doona? Waxaa loo dan leeyahay waa macdanta aad haysataan. Bal Ilaah baan kugu dhaariyey, waa reerka keliya ee bad leh, ee macdan leh, ee dahab kala nooc nooc leh, oo buuraha ugu qurxoon leh. War odayga Warsangeli halkaa muxuu ugu dhalay baan idhi. Gar bay lahaayeen. Eeg, dadka hore dad caqli leh lahaayeen. Hartigu markuu dhalay war halkaa u daayay Warsangeli, kolay meel la gaaray waa ogaayeen Warsangeligu inuu autism yahay, autism yahay waa ogaayeen. Halkaa u daayayna buurta iyo inta agaarkaa waddadaas intaa ha joogayna. Walaalayaal, daaya, u daaya. Dhulbaanta maxaa xaggaa looga tuuray? Dhulbaantu halaag iyo bari wey. Waa dad dhiig leh, waa dad bahalkiya, waa dad aan istaagayn, waa dad aan soconaya, waa dad wax samaysanaya. Xitaa baddi waa laga waabiyey. Odayga Harta meel kale ka tuuray. Hadduu bad iyo isku darsado, beri iyo geel iyo adduun dadku cunayaa buu yiri. Soomaaliya waa cunaya iyo dahab iyo adduunkaas dadka waa cunayaa buu yiri. Majeerteen, anigu Puntland iyo Majeerteen ma kala saaro. Waa same thing to me. Aniga waa isku mid, waa isku midka weeyi. Waxay u soo weerareen meesha waxa weeye waa barakicin. Waxa weeye taasna waxa weeye imaa ku tusaale qaadatay ninkaaga caqliga leh oo maanta Cumar aad garanaysid oo caaqila oo aad garanaysid oo si u socdo iyo nidaamka u socdo, nin wadaada oo shiikha oo ummadda iyo dadka isku wada, oo ummadda iyo dadka had iyo jeer 100% waqtigiisa geliya inuu nabadda ka shaqeeyo, oo waqtigiisa geliya inuu horumarka ka shaqeeyo, oo waqtigiisa geliya inuu maanta in sidaa inta loo diyaarad loola eegto oo garoonka kasoo kacdo bahashii Boosaaso ay timaado Ceelbu, walaalayaal, diyaarad baa naag maraysa, na dul maraysa, talo maxaa dhacay, baanaya maxaa dhacay bay ku hayaan. Fikri maayaan war diyaaradda ina dul maraysa maxay, sababta ina dul maraysa maxay tahay? War imaynu ka fadhiisano weeye, war imaynu adduunka u qaylino weeye, war bal horta hala sugo, war bal horta hala raadiyo. Walaalayaal, diyaarad baana dul maraysa, sababta inoo dul maraysa, xagga naga dul maraysa garan mayna walaalayaal. Saasay ugu hayaan wada bahalkii bay saa ugu hayaan. Puntlandna arrintaa kamayso. Puntland wuxuu u qabaanba waddan iyo dhul iyo ummad buu u qabaan. Deni sababta ugu aaday marka odayga la dilay ugu aaday maxay tahay? Meesha loogu qaaday diyaarad khaasaa lagu qaaday. Boosaasaa Deni laga qaaday, waxaa la geeyey Dubay baa la geeyey. Meel xitaa dadkii Dubay jooga xitaa may arkin, ilmay saaran ee reer Puntland. Meel khaasaa la geeyey. Shiikhana markaasaa la dilay. Maxay tahay? Maxaa isku soo beegay marka? Eeg, maxaa isku soo beegay? Maxaa laga saxeexayay? Maxaa la rabay? Wallaahi Puntland meelay joogto meesha Imaaraadku, wallaahi oo bilaahi Soomaali waa ku baaba'aysaa. Hadda Yeman baa baaba'day. Yeman miyaa aragtay? Goormaa kugu dambeysay Yeman? Yeman goormaa idinku dambeysay? Yeman Imaaraad baa ka adkaatay, Imaaraadna waa haysataa. Imaaraadna masaa hadba qof ugu disha kii soo baxaa oo markaa baalka reer Yamaneedaba halkaas ka toogataa oo waxbay ku tilmaamtaa, sidii bay wadaa. Warsangeli iyo Yemanna waa deris.